Xoogaa sidaad u yargaabisaan inaad faraska shaabuugga u badisaan oo xawli gelisaan. Odayga hadda qodobada ku jiray waxaan odhan lahaa ilmadeeryaalow, dhulka intaa leedihin hay ku filaadaan, aan kala xishoonno. Dadku 50 sannadood hadday isfahmi waayaan, bannaankooda ay kala maraan. Labadooda reer guuraaga markay heshiin waayaan, niman meelu guuraa. Salaan kadib, beeshan Maxamed Garaad ama Bahar Arsame oo xafladan gebagabadii shirkooda ay tahay oo ay nagu casumeen oo aanu isugu nimi, oo halkan laga akhriyay qodobadii ay soo saareen, aad iyo aad iyo aad baan u mahadsantay, waydi ka mahad celinaynaa. Qodobo taariikhiya oo aada u qurux badan oo runtii ka yar culus go'aan beeleed, waa ka yar culus yihiin. Waxaad moodaa si xigmad badan oo siyaasiya dhaqanba aada u sharaf badan ayaa qodobada halkan laga akhriyay yihiin. Sidaa aada u soo garateen baan idinla qaadanay, taasaynu ku wada shaqayn doonaa insha Allah. Waxaan rabnaa qolyaha kale reer SSC ama Dhulbahantaha kale, dee sida qoladan cid waliba qoladan ku dayo oo baabuurta waa la yaroo bargareeyaa markay muddo talaaga ku socdaan. Hadda qoladan way soo bargareeyeen, innaguna aan shir dambe nin walba ku dayo aan dib u obargarayno. Howlaha adag baynu soo maray, dagaallo badan baa dhacay, marxalado aad iyo aad u dhib badan baa dhacay. Runtii qoladani maanta dib bay isu soo garaacay, reer dib ay isu soo garaaco. Intaasaan ka odhan lahaa. Arrimahan Ceerigaabo, xaalad aad iyo aad u serious baa ka dhacday. Waa arrin u taalla cid kastoo reer SSC ah iyo cid kastoo Hartiya iyo cid kastoo Daarood ah iyo cid kastoo Soomaali ah, aan ahayn cidda dhiblowga ah ee waddanka meeshaa dhibta ka wada. Kelmaddan ah qoladan Isaaq, ninkan odayga hadda qodobada ku jiray, waxaan odhan lahaa ilmadeeryaalow, dhulka intaa leedihin hay ku filaadaan, aan kala xishoonno. Dadku 50 sannadood hadday isfahmi waayaan, bannaankooda ay kala maraan. Labadooda reer guuraaga markay heshiin waayaan, niman meelu guuraa. Qoladaana waxaan odhan ilmadeeryaalow, dhulka intaa degantii deganaada oo dhib intiina kala gaadhay halka haynoo ku ekaato. Dad islaama baynu sheeganaynaa, weliga yaynaan istilino isku sii dambaabin. Nimankaa waxaan odhan lahaa, waliyo nimankiina Isaaq, dhulkaa intaa degan tihiin oo Ilaahay idii ku abuuray intanaa ku ekaada. Dhul dambo aydan lahayna ha odhanina magac hebel iyo habar heble iyo habar caashaa sidee lahayd. Qoladaana intaasaan leeyahay. Innagana waxaa inoo ballana, haddaynu nahay reer SSC, inaynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno, inaynu midnimo wada qaadanno. Midnimadaasaa lagu horumarayaa. Cid kastoo qoys iyo qabiil iyo ilaa jifi hoose dhibaato iyo khilaaf ku ahayd, intaad Ilaahay ka baqdid, dadkaa ha laga daayo burburinta. Iyo haddaan anoo shaksiyaad taydii aanay noqon waxba jiri maayaanna ha laga daayo dadkaas. Midnimadaas nin walba wax ku noqonayaa. Midnimada aynu ogaano, gacmaha aynu isqabsanno. Arrintaa Ceergaabana waxaynu u baahannahay, haddeertani waa madal alla bari oo shirkaan xidha, shirka lagu xidhayo. Waxaynu u baahannahay inagoo maanta kulligeena, hadday tahay odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha iyo aqoonyahanka, culimada, inaynu shir dambe ka yeelano insha Allah. Waktigu waa kooban yahay, dadkuna waa badan yahay. Halkaa waxaan kusoo gebagabaynaynaa, aad iyo aad iyo aad baanu beesha Maxamed Garaad ama Bahar Arsame idinku mahad celinaynaa sidaa quruxda badan oo arrimahaad inoogu soo ururiseen. Aad baan idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baan weydiin mahad celinaynaa. Qolada maamulka weerkajuga madaxweynaha iyana waxaan rabnaa xoogaa sidaad u yargaabisaan inaad faraska shaabuugga u badisaan oo xawli gelisaan. Wixii idinku yar baahana tiraadaan halkaa waxaa nala kala qabto. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xoogaa sidaad u yargaabisaan inaad faraska shaabuugga u badisaan oo xawli gelisaan. Odayga hadda qodobada ku jiray waxaan odhan lahaa ilmadeeryaalow, dhulka intaa leedihin hay ku filaadaan, aan kala xishoonno. Dadku 50 sannadood hadday isfahmi waayaan, bannaankooda ay kala maraan. Labadooda reer guuraaga markay heshiin waayaan, niman meelu guuraa. Salaan kadib, beeshan Maxamed Garaad ama Bahar Arsame oo xafladan gebagabadii shirkooda ay tahay oo ay nagu casumeen oo aanu isugu nimi, oo halkan laga akhriyay qodobadii ay soo saareen, aad iyo aad iyo aad baan u mahadsantay, waydi ka mahad celinaynaa. Qodobo taariikhiya oo aada u qurux badan oo runtii ka yar culus go'aan beeleed, waa ka yar culus yihiin. Waxaad moodaa si xigmad badan Oo siyaasiya dhaqan baa aada u sharaf badan ayaa qodobada halka laga akhriyay yihiin. Sidaa aada u soo garateen baan idinla qaadanay, taasaynu ku wada shaqayn doonaa insha Allah. Waxaan rabnaa qolyaha kale reer SSC ama Dhulbahantaha kale, dee sida qoladan cid waliba qoladan ku dayo oo baabuurta waa la yaroo bargareeyaa markay muddo talaaga ku socdaan. Hadda qoladan way soo bargareeyeen, innaguna aan shir dambe nin walba ku dayo aan dib u obargarayno. Howlaha adag baynu soo maray, dagaallo badan baa dhacay, marxalado aada iyo aada u dhib badan baa dhacay. Runtii qoladani maanta dib bay isu soo garaacay, reer dib ay isu soo garaaco. Intaasaan ka odhan lahaa. Arrimahan Ceerigaabo xaalad aada iyo aada serious baa ka dhacday. Waa arrin u taalla cid kastoo reer SSC ah iyo cid kastoo Hartiya iyo cid kastoo Daarood ah iyo cid kastoo Soomaali ah, aan hayn cidda dhiblowga ah ee waddankaa meeshaa dhibta ka wada. Kelmaddan ah qoladan Isaaq, ninkan odayga hadda qodobada ku jiray, waxaan odhan lahaa ilmadeeryaalow, dhulka intaa leeyihin hay ku filaadaan, aan kala xishoonno. Dadku 50 sannadood hadday isfahmi waayaan, bannaankooda ay kala maraan. Labadooda reer guuraaga markay heshiin waayaan, niman meelu guuraa. Qoladaana waxaan odhan ilmadeeryaal, dhulka intaa degantii deganaada oo dhib intiina kala gaadhay halkaa haynoo ku ekaato. Dad islaama baynu sheeganaynaa, weliga yaynaan istilino isku sii dambaabin. Nimankaa waxaan odhan lahaa, wariyow, nimankiina Isaaq, dhulkaa intaa degan tihiin oo Ilaahay idinku abuuray intanaa ku ekaada. Dhul dambo aydan lahayna ha odhanina magac hebel iyo habar heble iyo habar caashaa sidee lahayd. Qoladaana intaasaan leeyahay. Innagana waxaa inoo ballana, haddaynu nahay reer SSC, inaynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno, inaynu midnimo wada qaadanno. Midnimadaasaa lagu horumarayaa. Cid kastoo qoys iyo qabiil iyo ilaa jifi hoose dhibaato iyo khilaaf ku ahayd, intaad Ilaahay ka baqdid, dadkaa ha laga daayo burburinta. Iyo haddaan anoo shaksiyaadtaydii aanay noqon waxba jiri maayaanna ha laga daayo dadkaas. Midnimadaasaa nin walba wax ku noqonayaa. Midnimada aynu ogaano, gacmaha aynu isqabsanno. Arrintaa Ceergaabana waxaynu u baahannahay, haddeertani waa madal alla bari oo shirkaan xidha, shirka lagu xidhayo. Waxaynu u baahannahay inagoo maanta kulligeena, hadday tahay odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha iyo aqoonyahanka, culimada, inaynu shir dambe ka yeelano insha Allah. Waktigu waa kooban yahay, dadkuna waa badan yahay. Halkaa waxaan kusoo gebagabaynaynaa, aad iyo aad iyo aad baanu beesha Maxamed Garaad ama Bahararsane idinku mahad celinaynaa sidaa quruxda badan oo arrimahaad inoogu soo ururiseen. Aad baan idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baan weydiin mahad celinaynaa. Qolada maamulka weerkala joogo madaxweynaha iyana waxaan rabnaa xoogaa sidaad u yar gaabisaan inaad faraska shaabuugga u badisaan oo xawli gelisaan, wixii idinku yar baahana tiraadaan halkaa waxaa nala kala qabto. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.